May horta garaad, waad mahadsantahay, meel fiican baad dhigtay. Waxaa la yidhi mid reer Xamar ah baa waxaa qabtay kuwa Mooryaana isbaara meel u taalla. Markaasay dharkii kala baxeen, kastuumihiias bay ku soo reebeen ama nigiska reer waqooyiga waxay yidhahdaan. Isagoo nigiskii xidhan buu reerkiisii u yimid oo xaaskiisii. Markaasay tiri, "War maxaa kugu dhacay?" Kaasuu dhahay, "Waa lay dhacay, waa kana yaa akhi, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi," buu dhahay, "hadday dhihi lahaayeen kastuumaha siib, waxaa meesha ka dhacaa waa la yaabi lahaa." Horta Khaalido, horta tii baad waddaa. Hebel baa meesha yimidoo nin baa ka eryaday. Markii hore uu imanaya xaggee joogeen? Markii hore uu deegaanka soo marayey xaggee joogeen? Markuu hawshiisa dhammaysanayey xaggee joogeen? Ninkii uu iska tegaya waa eryanay. Waxaasoo caqliga gala maaha. Haddaad meel soo istaagto oo camera lagugu aadiyo oo picture lagaa qaado oo ma arkaynin, dee ma shaqaynayso. Waxaa hadda kuu dhaanta adoo excuse kale u raadiyo oo yidhaahdaa ninkani meesha ma iman iyo waa been iyo wax kale, ina adoo raadiyaa lagu qaatay. Ta kale, nin adeerkayaa qolka intuu soo qabsaday buu wuxuu yidhi 700 oo ciidan oo Puntland aanu qoranaynaa ma nihin, ma garat? Taas waa taa. Tan kale ee Doctor Shiina hadhay. Doctor Shiina horta niyow waa nin laandheeraa, cid bahdili karta iyo cid wax ku samayn karta iyo cid ju odhan kartaana ma jirin. Meeshana intuu joogay dee uu ka shaqaynayay, shaqadiisuu qabsanayay, dadku wuu adeegayay, nin uma adeegaynin. Madaxweyne ku-xigeenka dhan ee maamulku ahaa asagaana maamulayay. Wixii dastuurkiisa, dastuurka iyo sharcigu uu ogolaana wuu marayay, cidna kuma xadgudbaynin intaas. Taas waa taas weeye. Tan Axmed Garaad baa hadhay. Axmed Garaad horta niyow niman agaasimo uu ooya ama wasiir uu ooya ma aha. Hankoodu waa ka sarreeya. Wasiir iyo agaasimaana laga qaaday iyo xilna lama siinin iyo waxaa kama sarreeyo. Haddaysan madaxweynaha sare fadhiyin, wasiir iyo waxaa uma doodaan. Deegaanka ugu weyn bay maamulaan, gobolka ugu weyn bay haystaan, xilalka ugu waaweyn bay haystaan. Maamulkan laguu sheegaya aad tirsanaysa ee Laascaanood aad ka hayso, ayagu gooni bayba u leeyihiinba. Waxaana adig tirsanaysaa taliya ciidan baa laysiiyaa.
Wabal wabal inaad Horta hadalka ka baxa. Horta kudhaanay haddaad seexatayna qolka qayla ha noqdo iyo buuq ha noqdee.
Muxuu ahaa dee kani?
Way soo qabatay.
Wada Xaaji Diriyo dee muudka soo gashay.
Way soo qabatay. Way soo qabatay hadalkaysii. Haddaba eg, laba nin baa isku qabanaya.
Xaaji Diriyo, sugde, sugde, annaga
Horta anigu waan ka dhaansanaya, anigu bahar sameeya Axmed Gaaba ka dhaansanaya gala mud.
Dee ha ka dhaansanay, sug horta, dad baa wada hadlaye, adiga kuma soo
Muudgal Xaaji Diriyo hadalka soo
Dee walahay kudhaanay hadalkaysii wal macaawo dhan miyaa fadhiya marka waaba gabayaabe.
gaadhin hadalkeeda.
Muudgal qof baa haysta Xaaji Diriyo daanaan dawaqni.
Dee waan gabayaa haddii kale hadalkaysii.
Adiga kuma soo gaar, raggii kaleba waa dhegaysanayaan. Xaaji Diiriyo, dhegayso, dhegayso Xaaji Diiriyo.
Hadalkaysii wal aan ka horeeya way garad aan ka horeeya.
Lagaa horreyn maayo.
Garab ka horeeya, garab ka horeeya.
Dee Niman baa dood may, niman baa dood u socotaa. Dooddu markay dhammaato sug. Muxuu ahaa dee Xaaji Diiriyo oo na wareeriyey. Okay, hadalkii oo dhan buu iga dhex galay. Axmed Garaadniyow, waxaa dan ugu jirtaa oo ay ku faraxsan yihiin inay maamul lahaadaan. Puntlandna ma aadayaan, Somalilandna ma aadayaan. Reeraha marka agaasimo laga qaada intay halkaas soo istaagaan yidhaahda Somaliland baanu aadaynaa ama Puntland baanu aadaynaa, maaha. Waa reer deegaan leh, waa reer degan laba maamul, laba dowladood bay degan yihiin. Ayagaa isku filan, ciidankoodii haysta, hubkoodii haysta, deegaankoodii xukuma, guddoomiye ilaa askariga ugu hooseeya ayaga ah, ismaamulaya, qayb dhan kaga aadan waqooyi bari. Waa waaxda ugu weyn ee waqooyi bari weeye. Beeshanaad sheegaysaa, aad ka hadlaysaa. See maamul anugu aan waaxda ugu weynahay agaasimo uga cabanaya? Waxaas anigu waxaan ku hadli kara maade. Agaasima waa qof yaroo meel loo dhiibayoo laga qaado, qof kale lagu bedelay, isn't a big deal. Anigu madaxweynaha isu soo sharaxayaaba, waa aalamiiteenaya, tiim baan ku jiraa. 5ta sano ka bacdi inaan kursigan soo fadhiistaan rabaa. Midda kale, anigu nin wax goosan karaabanay. Haddaan agtaa goonidaa u istaagaan idhaahdo waqooyi bari waa ka baxayba oo dowlad baan noqonaya, waa noqon karaa. Adigu laakiin ma noqon kartid. Haddaad ayadoon meelba la gaadhin baad leedahay Puntland baan ciidan u qoraya. Marka Khaalidow Garaad, soo noqo oo waxaan kugu soo gabagabeynayaa, war wasiirada aan leeyahan xitaa adig ku siinaya haddaad ku qancaysid. Anigu waxaaban u joogaaba reer Laascaanoodkan Marba kii xanaaqaaba lug xaggaa geenaya, lugna xaggaa geenaya, inaan isku hayo baan u haya. Taariikhda dib u raac. Maalintii ugu horreysay ee la sameeyey SSC ee Dhulbahanta shiray, ninkii isugu kin yeeray baan ahaa. Aan idin yidhi, maxaad isku haysaan? Ee reer Laascaanood qaarna yidhahdeen Puntland baanu, qaarna yidhahdeen Somaliland baynu nahay. War meel ku heshiiya. Maya, kaalaya waaya, haddaba midaynu leenahay aynu samaysanaynaa baan ku yidhi. Waa isugu ken yeeray oo meel baan halkaasaan idin istaajiyey, SSC baan idiin sameeyey, halkan isugu imaada baan idhi.
Maya.
Maanta oo intaa ay marayso inaad tiraahdo xaggan aan ciidan geenaya, wasiir baa yimid, dee inaad arkaa filmaayo.
Waaya.
Labadeeda wasiirna waa ku siinayaa, soo noqo hadday wax kuu tarayso, maamulkeenna inoo dhis haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Waaya Cabdi Boodle, waa mahadsan tahay. Waxaan kusoo koobayaa hal daqiiqo. Ni horta waxaa Soomaalidu ay ku mahmaahdaa qofka maaragtay, maxay Soomaalidu dhahdaa, qofka sidiisaba maaragtay meel u caddahay meel ka madow. Adiga hadda waxaa kuu cad dee wasiirka inaga daa, wasiirka waa nin Puntland, maaha maamulkeena. Ina Barkhadle waa wasiir Puntland. Hadduu Kalabeedh yimaadana, Kalabeedh waxay ka tirsan tahay maamulka Waqooyi Bari. Hadduu yimaado Qorileyna, Qorileyna waxay ka tirsan tahay maamulka Waqooyi Bari. Meeshan kama shaqeyso qof Puntland iyo qof Somaliland, meeshan waxaa ka shaqeysa maamul. Taas waxaan kaaga baxayaa wasiirka farihiisa iyo ciidan buu qoranaya waa been. Naasir Kanadid hadduu ku yidhi anaa hadda ka beeninaya, waa been. Cid uu ciidan u qoranaya ma jirto. Ciidanka Baarisama waa loogyahay. Jananka guud ee ciidanka militariga aduu hadda Axmed Garaad ciidankiisoo dhan anaa maamula, anoo Baarsamaa maamula foolhawiye. Waayo ciidanka guud ee daraawiishta maamulka Waqooyi Bari anaa maamula. Xaggee markaa caqli ku noqonaysaa in ciidanka anoo maamulaya haddana aan Puntland qayb ka mid a siiyo? Taa waxaan kaa leeyahay waa ciidanka. Tii horena waxaan kaa yiri waa wasiirka. Ta saddexaadna waxaan kaa leeyahay anoo Bahra Samaa baa weligay kuu talin jiray adoo Axmed Garaada. Axmed Garaado, goormaa talisa? Waa adiga leh anigu haddeer maamul gaaraa baan samaysan karaa. Goormaa talisa? Weligaanaa idii talin jiray. Hadday noqoto dowlad Soomaaliya federaalkii, hadday noqoto xilligii kacaankii, hadday noqoto xilligii kala guur, mar walba anaa kuu talin jiray. Miyaadan Axmed Garaad walaalkay ahayn? Meel walba anaa kugu matali jiray. Dhulbahanta siyaasad heer uusan ka gaadhin baan ka gaadhay. Dhulbahanta oo dhan baan anigu siyaasad ku matali jiray. Allah u naxariistay Cali Khaliif Gareer marka uu noolaa, sumcadda anaa kuu soo jiiday. Maanta inaad Soomaali kula muranto tiraahdo haddaan Dhulbahanta ahay jagada ra'iisul wasaaraha Soomaaliyaan gaadhay, anigaa oo Bahra Sama ah ayaa ku gaadhsiiyey, adigana maaha. Ugaadhahan baan gaadhsiiyeyo, waxaan gaadhsiiyey Jaamac Siyaado, waxaan gaadhsiiyey Dhulbahanta o dhan. Daarood marka laga yimaado, qofka maanta ila murmi kara waa ninka Hartiga ee Majeerteenka ee maxaa la yidhaahdaye iyo ninka Mareexaanka iyo nin dadka kale ila murmi kara, laakiin Dhulbahanta ilama murmi karaanba siyaasad. Hal wasaarad baa xilligii Siyaad Barre jirtay, halkaa wasaaradna anaa xukumayey oo Dhulbahantahaana magaciisuu ku qoray Cali Khaliif Galaydh. Sigaarkii wuxuu bixiyey Galaydh. Khaatumana anaa aasaasayoo Cali Khaliif Galaydh ayeydii baa la yidhahdaa Khaatumo. Maxaa lagu faanayaa markaa niyo Cabdiboodle? Ma run baan isku sheegnaa mise been? Axmed Garaad haddeertada hadday run ka hadalno, marka lasoo hadal qaado Faarax Garaad yaa hor istaagaya? Anaa number one. Faarax Garaad dii la dhaho Faarax Garaadoo farta taag, number one waa Baharsame. Dhaqaale, siyaasad, aqoon, wax walbaba. Ma fahantay walaal macaan? Xaaladda deji markaa, dadka kalena hadalka soo hordhigno. Wabilahi towfiiq.
Garaad baye, waa kuu soo gabagabeynayaa. Horta inaad libinta Dhulbaante intaad ka qaadaad Majeerteen iyo Mareexaan siiso waa khalad weeye. Kii kula dhashayna aad tiraahdo waxa maaha, kuwo kale oo Majeerteen iyo Mareexaanana aad tiraahdo nimankaas allaandheeraa, waa hadal aad u liita weeye. Aniga walaalkay baa tahay, in adeerkay baa tahay, haddaad madax tahay waa kuu ogola, laakiin taariikhda dib u raac. Qof markaad tiraahdo waan u talin jiray, dee waa inaad ii sheegtaa waxaad iigu talin jirtay. Wasaarad baan haystay, maxay tahay? Dowladdii Siyaad Barraan xukumay oo madaxweyne ahaa dalka haystay. Wasiir baad lahayd, anna wasiir baan lahaa. Aniga iima talin, laakiin anigu waan kuu taliyey, waana kuu sheegaya saan kuugu taliyaan kuu sheegaya. Anigu waqooyiga oo dhan baan xukumay. Ingiriisku markuu kacay ee waqooyiga oo dhan uu ka kacay, wiilkii talada loo dhiibay xukumayay amarkiisa la qaadanaya dee wiil Axmed Garaada buu ahaa. Koonfurna wiil Axmed Garaada loo dhiibay. Waa jagada ugu sarreysa ee markaa qof qabto, xilka ugu sarreeya markaad qabato ee aad tiraahdo dadkoo dhan baan anigu xukumayo oo ii hoos yimaadeen, dee haa, waa ku oggolaanaya markaas.
Laakiin maadan qaban. Wasiir baad lahayd, anna wasiir baan lahaa. Weliba aniga wasiirkaygu ma dhacayn, wasaaradda arrimaha dibadda oo dhan baana iigu qoran oo qayba saa ugu taalla, villa qayba ku taalla, from agaasima to wasiirkii arrimaha ugu gebigeedaba dhisay, kor iyo hoos baan ahay. Nimanka ugaadhyahanna sirdoonka Soomaaliya oo dhan bay ku astaan ugu yihiin inay Soomaaliba sirdoonka u sameeyeen. Adigu taariikhda beenaa ka sheegin. Ra'iisul wasaare waad noqotay. Cali Khaliif, Allah u naxariistee, wuu noqday ra'iisul wasaare, waana u qiraya, waana nin Dhulbaantaa, magaca Dhulbaantana wuu ku matelaa. Waxaa tiri Khaatumaan sameeyey. Khaatumo waa laga horreeyey, SSC baan anigu sameeyey. Allah u naxariistee Cali Khaliif waa la hayaa waraysigiisii uu duubay SSC markaynu dagaalamaynay ee dagaalkii Kalshaale socday. Wuxuu yidhi ismaan lahayn Dhulbaantaa iska celinaya Somaliland. Markaan SSC sameeyey ee aan Kalshaale ku dagaalamay ee aan iidoorkii xabad afka ka geliyey baa Dhulbahantaa Laascaanoodna soo dhiiradeen oo yidhaahdeen aynu maamul. Intii in Khaatumo waxaa loo sameeyey aniga in laygu qabsado, la yidhaahdo balkaalaya, anna adaan kuu seeta dheereynaya. Waxaan rabay walaalka inaan wax ka dhigo. Anaa dhaqaalahayga geliyey, $2 million buu Xagla Toosiye ku bixiyey SSC inay shaqayso oo hore u gasho. Xaggaad joogtay adigu? Dhaqaalahaagu muhiimaadu, siyaasaddaadu muhiimaadu, ciidankaaga iyo calafkaaga iyo awooddaadu may timaado. Waa ay wiil Soomaaliya, qabiil Soomaaliya, jifi Soomaali ah oo Axmed Garaad isku dheririn kartaa ma jirto, iska baddaa cid kale. Waa reerka keliya ee Soomaali ee BM iyo kaare iyo madfac iyo beebe iyo suu dabaabaadka ugu weyn ee Soomaaliba haysato soo barbardhigi karaa. Qabiil kale oo Soomaaliya kuma jiro oo intaa meel soo istaagtay.
Cabdi, aan kaa dhex galay. BM kaagu maxay markay Somaliland ula dagaalamayna mu Somaliland ku dhaco?
Dhegeyso, uu ku dhacaya kawa ayaga weyd.
Garaadsiintayo dee lixlahaad qaadaysaa, Dee lixlahaad qaadaysaa, saa umaynaa kaftamayne.
Ayaga weydi.
Dhulbaanta ismalaan dheereynayne, waxbaynu kala sheeganayne.
Waryaa lixla baa
Naga daa inaadar macaano dadka.
Way waa kaftamayna.
Dadka qalbada u ilaali dee inaadar macaano.
Garaadka saldanad May saldanadda.
Dhulbaanta markaad la sheekaysanaysa, dowladda Siyaad Barre kala sheekaysa, wax ka horreysa ma yaqaanaan.
Maya, saldanadda anugu ixtiraam baan u hayaa. Qabiil kastoo Dhulbaantana ixtiraam baan u hayaa. Haddaanan ayaga ammaanin oo aanan ku faanin, anigu waxba noqon maayo. Marka xiniya kuwa kugu yaalla maayo, waa kuwa ku garab taagan baa layidhi. Marka anigu reer kasta waa wataa, laakiin dee haddii maxay ahayd maamaadii, haddii lagu sheelana waa la sheegaa, haddii lagu sheegana waa la sheelaa. Marka baasha haddii ay noqoto wax kale, dee waa inaad is sheegtid. Marka Garaad, saldanadda waad leedahay, waa halkaasay kuu taallaa, ixtiraam baad ku mudan tahay. Marka dadka kaleynu siinaynaa hadalka, waa ka gudbaynaa.
Ma in yar baan odhanaya horta. Cabaar badan dhegeysan horta, faataabakh baad ku dhisheen, bahal faanaad horta dhegaa iska geliseen. In yar baan raacinayaa anigu ninka Axmed Garaad.
Miyaa lagu ilaaway adka? Miyaa lagu ilaaway?
Ikaadi, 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 Khaalid naadeer, ikaadi naadeer. Axmed Garaad mid baan odhanaya, bahar samay mid baan odhanaya. Aniga faatabakh numa baahnin naadeere. Horta gara SSC garaasida wuxuu SSC baa la dhisay. SSC horta Taleex baa lagu dhisay naadeer. Walbahantoo dhan baana dhisay. Garaa Cabdiqani baa ku jiray, Garaa Abshir Saalax Maxamed baa ku jiray, Indhasheel baa ku jiray, rag badan Dhulbahanta meedha ku jiray.
War arka hadoo Garaar Cabdiqani ma nooleyna, marxuumka ka daa afarka.
Garaajaac buu ka wadaa, wuu khaldamay.
Haa, Garaad Jaamac, Garaad Jaamac. Marka ninka la yidhaahdo Xagla Toosiya soo qaaday.
Xagee lagu dhisay baa tiri?
Inaad Taleex baa lagu dhisay, dhegeyso.
Taasi waa Khaatumo, SSC baan ka hadlayaa.
May, dee ninkan SSC SSC Nairobi baa lagu
Inaad Taasi waa Khaatumo, SSC baa laga hadlayaa.
Garaadsiinta ay soo kubanayaan dadkan waa bacdalnebi, waa bacdalnebi, brother, iskala soco.
War SSC ka hadal, Khaatumo aan nagala hadline.
Horta dee horta garaasiida way dambeeya, dhegeysa adeer. Hadda Khalid baan la hadlayaa. SSC Khaatumo Dhulbahantoo dhan baa inaar war dhisay. Cali Khaliif, Allah naxariistana ha ka waraabiye, markuu joogay Saxdheer iyo Baasheed wuxuu ka ledi waayay bahar sameeyahay, wuu ka soo carara. Barkad baa soo dhaweeyey, Balcad buu degay, meesha la yidhaahdo Balcad buu 3 sano deganaa, 3 sano buu deganaa. Nin la yidhaahdo Sacad Yuusuf baa la socday, 85 gaari oo tignika. Horta dhegeysan adeerdee, 85 gaadhi oo tiknika oo nin leeyahay caara wato baa tegey Balacad oo Cali Khaliif Dooni, Allah u naxariistee. Meeshii anu gaadhaan wey Khaatumada u leedahay baan wallahi berigaa wadiyey, bilaahi tallaah. Meeshii waa laga tegey, madaxweyne meesha waa ka saarnay, ciidanku waa ka baxay meeshii. Habeenkii meesha dagaal baa ka dhacay. Habeenkii meesha Balacad dagaal baa ka dhacay. Huunadii waa la islaayey. Huunadii subaxii bay ka gurtay meeshii. Wax la isqabsadaba SSC da ii soo hadhay. Marka dambe Khaatumo weyn oge meesha gashay, weyn ogeyn adeer. Somaliland bayna ku dambeysay ay gashay. SSC baa ii soo hadhay. Dee SSC Axmed Garax xubin waa ka ahaa, waa run, taa waa u qoreeya. Xagla Toosiyena xubin waa ka ahaa, laakiin iyana meesha markii dambe ku dambeysay weyna ogeyn. Laakiin SS Khaatumo iyo SSC, SSC baa awood weyneed, quwadna weyneed in adeer. Waayo SSC markay Somaliland maqasho waa laga baqi jiray. Iyadoo Somaliland meel walba joogto, Laascaanood joogto, ba intay kasoo dhaqaaqo erigo kasoo dhaqaaqdo bay oog ku cashuuri jirtay baabuurta bundada oog bay baabuurta ku cashuuri jirtay. Laakiin dee inaa fatabakha naga daaya iyo siyaasad baan hogaamin jirnay iyo waxbaa sidan ahaa. Ta Siyaad Barraa soo hadhay ee khalad soo taabtay. Siyaad Barre markii Xamar cidda wax ka ahayd ee Dhulbaanta ku matalaysay Bahar Samay ahayd iyo Barka. Bangigii Soomaaliya ninkii haystay sheef buu ahaa, maxaa Cali, sheef Maxaa Cali Bunay buu ahaa, nin Barkad uu ahaa. Lacagta Soomaaliya waa ku sawiraa ku qornaa sheef Maxamed Cali, sheef Cali Bunay baa ku qornaa lacagta Soomaaliya, shilinka Soomaaliya oo sawirkiisa ku yaalay. War hadda ma garatee? Naga daaya fatabakhan Axmed Garaadow. Oo haddayna Faax Garaadnahay siyaasadda wayna soo hogaaminay.
Waa runtii, sheef waa kii gaadhigii baabuurta yudhiyada ayna siin jiray weeye, barkadaha inoo
Haa, inadeer, ma garatay?
Barkadkuna marka dowladdii kacaanka la soo qaaday sheef la yimaadaan, ma garatay? Garad waa kaftameynaa Adka wallaandheer.
Haysataan. Horta may Meesha waa la kaftamaya.
soo dhow.
Maxaa isku haysataan? Anaa Bahra Samaaya, labadiinaba anaa idinka mas-uulay. Maxaa isku haysataan horta?
Warheedhe, war horta murigal ninkaa Bahar Sama, warde ninkan waa dhalinyaro, ninka Barkada waa dhalinyaro. Waxaad ka hadlaysay Caligeri. Caligeri baa berigii hore maalintii koowaad Muqdishoyaa loo magacaabay, nin Caligeriyaa loo magacaabay. Maxaa idinka khaldan? Waa dowladdii Aan Cadde. Ninkana wuxuu ka hadlayaa dowladdii Siyaad Barre.
Magaca Caligeriga.
Marka bal horta soo gaadha.
Caligeri kan baabuurta siin sahaynaa sheef.
War bal horta soo gaadha.
Adko isagu waa Yaxya, waxaa ku darata maxaa Faarax Garadku soo geliyo ku dheh.
Ma aduu Yaxya dhegeyso. Caligeri waa kuwan baabuurta siinay in adeer. 12 gaari baan siinay sheef.
Ciid adeer, waa shalay dee, warkaagu waa shalay. Daraad baa laga hadlayay.
Hadda shalay iyo daraad baa adka waxaa ka gala uu murqaasan yahay.
Okay, waa kugu qaatay haddaad barqaasan tahay.
Garaadsiinta way maqlaysaa Cabdi Boolo. Dee ninkii baal sare.
Garad Ma hore u socotid dee, waa layga kaa qabtay oo waxaa laygu yidhi ka daaye ee horey noo.
May dee waxaa sheegaya ninkii baal sare saaxiibkaa la hadal baa ka hadlaya. Faham su-aashii ilaa hadda adiga unbaa iga jawaabay, isagu igama jawaabin, uu sidaad raaciyey.
Baal sare iska daa, garaadka daa, garaadku dowladda mucaaradku yahay, waxyaaba badan buu hamranayaa.
Salaamay aad buu salaamay Khalid de meesha tan jilicsaday.
Halta kaa qaaday garad.
Khalid miyaa taqaanaa u garac weeye. War ku dhalay ku salaamaya garab ragga kale waa salaamaya dhammaan.
Soo dhow saaxiib.
Su'aal Cabdi wallahi yahay jawaab ilaahay garacay.
May waxaan diiday mataqaanaa, waxaan diiday wax beenta wallay iyo bilay tolle meel kuma maqal nin wax jirana maaha.
Waxa beenta waa
Sidee ciidan sidee ciidan Bahar Samaa oo waqooyi bariya loo qori karaa oo loogu qarameyn karaa Puntland? Miyaad maqashay alta waxa?
Yaa ma maqal de, laakiin saan meel bahar sama qof bahar samaana ma arag waan ka waraysto.
War waa been deme. Waxaa yidhi garaadsiidaa baa yidhi, nin baa bartan ka yidhi. Wallahi waa been bila, wax jira maaha nin reerka Bahar Samaa.
Wasiirba waa tiina, maxaa ciidanka ku diiday?
Ma ciidanku waa ceeb de, waayo haddeer Axmed Garaad sugsa alto, Axmed Garaad oo kale waa laga yeelayaa, waayo Bohodle xuduud bay ku taallaa.
Ciidanka
Puntlandna afkay la geli kartaa, Somalilandna afkay la geli kartaa, Khaatumana afkay la geli kartaa. Saddex xuduud baa ku yaala. Laakiin Bahar Sama
Puntland inta xumaatayba adigu maxaad u diidi? Dhulbaanta oo dhan baa mushaar ka qaadanayay iyadoo labadii sano hore dhamaatay iyo tan dambaba hadda bari dhaweyd weeye. Waxaan 5 bilood 6 bilood kasoo gaarin inta bahalku go'ayo Puntland oo dhan intii.
Sixir barar ka dhacay oo ka go'ay mooyaane, dee dowladda waxba kama qaadanayno, mucaarad bay ahayd oo inta badan moogtahay xisaabiyadeeda dani baa iska maamulanayay, waxaana moogta meesha ku jira mooyaane. Waxaan ciidan aad arkaysa oo dhan meesha joogay oo dhan soo kala bari bahal kama qaadanayo, weliba inta ugu badan mushaharka Puntland hadduu ka go'ayo. Cid waxaa jirta markeedii hore aan qaadan jiray oo dhulbaanta ah, waa qaadan jiray wax oo dhan wax allaaliya Puntland ahaan jiray.
War haddeer Haddeer war haddeer ciidamo Lasacanood ku sugan oo waxaa jiraan waqooyi barina mushaar ka qaadan, xataa aan u diiwaan gashanayn, Puntlandna aan u diiwaan gashanayn, mushaarna ka qaadan, ka war.
Saxdee.
Kuwa ma la diiwaan geliyo wax la
Dee aniga madaa wuxuu waxa caafis igu saaxiib caawa.
Yaa.
Baasha jiifo waxba ma jiraan horeyno jiifo.
Odayga ma habeen baad ku ruqaansatay?
Waraaye, habeen keliya maa, waa habeen walba.
Alta waa dadkii kawiya kaxwa ka dhigay.
Maya, jiifka ma ilaa jiifka se waxba ilaawi, waxba ma ilaa jiifka ma baado.
Jifa caaqil, wixii hore waa la dhaafay, waa caadi wey, hore uga soco.
Marka waxaan leeyahay midda kale midda kale dee ugaasye iyo ugaasyada iyo maxay u cararaan marka la kaftamayo halkan qolka la joogo iyo ayaa geeyo.
Jiif caaqilku waaba jiif caaqil Hadda wax Hadda wax laandheeraayo markuu Faarax Garaa wada hadlayo dhex fadhiisan kara Yaxyaa jiradii.
Laandheere laandheere.
Marka Faarax Garaad wada hadlayo, marka Faarax Garaad wada hadlayo, ama ha isku booteeyo ama run ha isku sheego ama ha is caayo ama ha is dilo ama meel ha isku qaatay, Wax dhex geli karaa oo bahanugaaleeda oo xiniya leh oo dhex jiifsan kara oo aan wiiftada ka gabanayn dee Yaxyaa jira.
War Khaalid waa ku wataa. Warku cadiya, laandheere laandheere, Khaalid waa ku wataa. Sheerood baad u samaysay caawa reerkii Yaxyaha. War hore u socda, bal sii daaya.
Haa.
Garaad, may maqlaysaa? Garaad, sii daayo.
Laakiin wax libaax dira male de reer Khaalidow ya.
Waxaa leedahay hadalkii kaa tag hadalkii kaa tag
Waaye hadday waaye kuwa kale libax dirsadaan, Khaalidow, hadday kuwa kale libax dirsadaan, ha soo dirsadeen.
Awdkaas libaax inay kugu dhuftaan bay hadeer.
Maya, ha soo dirsadeen kuwa kale hadday libax diri karaan oo kuwaasi ha soo dirsadeen bahanugaaladoo dhan.
Kuwa kale yaa ma cid baa ammaantay? Shaarcod looma samayn.
Dee annagaa libax dirsanayna, Yaxya naga tur ha yidhaahdeen.
Reer ninka Khaalida idinka qurxiyey inaad ka qurxisaan bay ahayd tiraadaan laandheere.
Maye Ninkani iyagu ha isdifaaceen, maxaa khaldan? Aduu ma iyagaa difaacaysaa?
Nimankii laandheeraha ee Khaalid baa maqaniyo ninkan umbaasha idinma kala yaqaana mo.
Haa.
Hanugaaleedka Khaalidka ugu laandheeraysan.
Weliba Khaalid dee jaaniskii waxaa ka faa'iidaystay Yaxye because of Khaalidkii markuu meesha Yaxye soo galay way gabadeen Khaalidkii, laakiin Yaxye waxay la baxeen ha ka gaban wiiftada. Bal xagee lagu arkay xabad Faarax Garaada? Xabadda Faarax Garaad marka run laga hadlo way ka culus tahay xabadaha Maxamuud Garaad, soo ma ogid? Wayna ka adag tahay, wayna ka shiish kulushahay. Marka ninkii Faarax Garaad soo dhex gala ka war.
Aad iyo
Yaxye waa laandheere, Faarax Garaad buu soo dhex gala.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Car xabad Maxamuud Garaada ha bilaabmato, wallahi waxaa soo dhexgelaya macala Cumar Wacays fakakax, waxaa soo dhexgelaya, waxaa sheegaya Qayaad, waxaa soo dhexgelaya Xasan Rugaas, waxaa soo dhexgelaya nimankii la oran jiray. Laakiin Yaxyuhu xabadda Faarax Garaad wuu afku la barkad buu afka jabsan karaa, Axmed Garaad buu jabsan karaa, Baharsan buu jabsan karaa. Axmed Garaad baaba wuxuu u dhigmaaba, inteebuu u dhigmaa markuu Yaxye markaa meesha taagan yahay ka war? Yaxye waa geesi. BM kiina haddaa sheegaysa Garaad sii daayo, waa ninka keliya isku dhigi karaa. Halgankii sideed nin oo Yaxyaaba keligood waxay qabsadeen laba suug. Maxay ku qabsadeen? Orod bay ku qabsadeen. Cumar Wacayskuna kaaro ordaya u yimi oo annaga naga soo cararay dhuurta, huf dalaq u soo yiri. Hadda ku soco jiif caawadika ule ciyaare.
Inta aad sheegaysaa waa run. Bahanugaaleedna hadda dhufayskii ku jiraan.
We Muuse Bahar same wacha maneno ya matoto.
Matoto.
Mambo mambo.
Yo Muse iyo Muse muudgal Musegaagii baa joogaya.
Unafanya nini hapo?
Okay, warba xudub boy.
Unafanya nini hapo Mzee?
xaal qaado. War xaal qaado, war xaal qaado, wallahi hadda magacaan akhriyey.
Waa ku salaamay ow dhammaantiin waa idin salaamaya odayaasha meesha.
War magacaan akhriyey, xaal qaado.
War waa caadi, maxaad haysaan? Maya, kanaan dhibayay intuu iska soo murqaantay halkaas ka soo fadhiisanaysaa, Bahar same iskaga soo qoranaysaa, magarata reerkeedii
Soo dhow, waa laan dheer oo Khan Cabdishiid.
Oday Xudun Booyow markii la garan waayey buu.
Magaciina wuxuu ka soo dhigtay Bahar Same.
War Khaalid, war Khaalid lama garan waayne. War Khaalid Cabdirashiid saaxiibkay waa dhalinyaradii gobolka.
Calankiina wuu soo qaatay, ma garatay?
War waa dhalinyaradii gobolka.
Oo mucaarad baan ahay buu leeyahay, ma garatay?
Waxba sheegi maayo mucaaradnimadiisa.
Odayga Kaamil buu booska ku haystaa, marka xaaladdu waa adkaatay.
Waxba mucaaradnimo waa ninkii Kaamil ahaa, waa ninkanaa booska kala baxay, ma garata?
Xaaladdu waa Haye.
Waryaa, war baan ku hayaa garaasidaa, may maqashaa?
Haa.
Ilaahay waa igu dhaartay, ma aaminaysaa calanka haddeer soo calanka Khaatumo maaha? Iyo magacaba wax igaga qora xataa garan maayo.
Hey.
Ma fahante? Akoonkii gebigiisa wax waa ugu yimi. Hadda xalay waxaa ii saarnaa, mataqaanaa, sawir kalaa ii saarnaa, laakiin magaca inaan soo celiyo waxaa laygu yiri waa 7 days. Anu magacaygaan ba ku kalsoonaa, magaca Baharsamo reer weyn madaxa maanaa saaran kara madaxa. Anugu nin Baharsamo difaacana ma yihi, nin Baharsamo maaragtay qabyaalada ku taageerayna ma yihi. Ninka wiilka reer Hagar iyo wiilka Caligari iyo wiilka Qayaad iyo wiilka Yaxye iyo Kanaale wuxuu way sameeyeen. Wallahi billahi, hadda haddii xataa meeg Baharsamo dhaco, wallahi halkaas waxba igama gelin, because of anigu nin qabiil ma yihi. Ee magacii walaal gacli 7 days buu ii qabtay, maxaan sameeyaa hadda? Habeen dambe marka 7 days kaas dhamaada, Caddi Boodlan kusoo qoranaya waa yahay.
Anigu jambalka ayaa kuu tuuray markaa.
Mid baa akoonka waxaa ii haya.
Qofka ciwaanka haye baan anigu garanayaa, qofka ciwaanka haye baan garanayaa.
Ciwaankayga afar qof baa hayaa. Afarta qof hayo.
Maya, qofka ka Adigu qofka ka bedelay baan garanayaa, Khaalidow. Ma maqlaysaa waa? Qofka ka bedelay baan garanayaa, ma garata? Qofkaasi qof dagaal kugula jira wey, iska garo.
Haa, weliba aniga markaan shirkad daba tag, markii la bedelay anoo hurdaa la bedelay. Badanaa anu maalintii waa hurda, habeenkii baan soo jeeda. Maalin baa la bedelay, habeenkii baan arka. Si kasta waan yeelay, magac baan bedeli kar waay. 7 days buu ii qabta. Afar qof baa akoonkayga haya, waa laba gabdhood iyo laba wiil. Labada wiil baan ka shakisana.
Qof baa wuxuu kuu soo qoray: "Gabadh miyaa tahay? Nin qabiil ma ihi, dee meesha iskaga baxa daba."
Dee maxaan sameynaa?
Yaa.
Commenti kasta miyaanu eegnaa? Markaan commentiyada akhristanayo oo markaan on tahayo aan Facebookayga boosta kusoo qoro.
Isaga Kan soo qoraya gabadha.
Sugaal, sugaal, sugaal oo dhiiqaysanaya weeyaan.
Ka dhaco maxaa suuga ka suuga soo
Gabadhna looma jawaabo.
Jiif caaqilow, ninkaas waa nin mayg qaatay, inaga daa, inagu maagina, yuusan kor soo korin.
Korkeena kori geeya.
Waxba chief caaqil hadda cararaysa boqolkaaga unbaa ku darlaya. Boqolkaaga waa kaa dhacday.
Xoogaa yara turturto.
Dee horta xanugu meeg aanu cayda ma aqaano, meegna ma qaato, laakiin
Yaa.
May, dadka wixii baa iskaga khaldan.
dee
Hadda qabiilka ee qabiilku waxaa la yidhi waa litacaarafu iyo mid qabyaalada. Anuu qabyaaladan diidaya ee kale tacaaruf waa inaan baar samnaa dicid walba way ogta.
No, laakiin nimanka meesha waa fahansan anagu.
Codku kaaga dhedhegaya, maxaa tiri?
May maqashaa?
Haddaan ku maqnaa.
Nimanka Bahar Same meeshan ka dooda baad u socotaa inaad booska kala baxdo, ma garato?
May wallahi.
Odayga cimaamad iyo waxna hawl wadataa baa liibiir, ma garata? Cimaamad iyo xoo soo socdaa, ma garata? Looga iyo wax, ma garata?
Yaa cimaamad wataa?
Khaalid Cabdirashiid qolay soo wacisay, ma garata?
Waa been.
Ulu calanka iyo magaca.
Bahar Same boy iyo waxuu kusoo qoran doonaa baa liibiir maalin dhow iska sug.
Waxbaa ii baxay. Waxbaa ii
Bahar Same boy buu ka ilaaway baa liibiir. Waxbaa ku baxay soo maha?
Oo Caddi Boodle habeen dhawaado nala joogo qolka. Afar jeerood profilka bedeshay. Mar dhal daruush baa wadatay, mar asal baa wadatay, mar waxaa wadatay looga kale. So wixii profilkii si loo bedeli karo.
May, tani dee waa kala labo, taasi waa shakhsi.
War ninkan war ninkani wuxuu ahaa nin TikTok hore u jooga, Cabdi Buuhoodle.
Laakiin adigu
Wuu wareeray meeshan, wuu ku kacay. Haddana wuxuu ku joogaa inuu meelahan dhalinyarada waxa weeye iskala cabaar iskala jaalaabuteeyo.
Dee habeen dhow Sayid Cali Sayid Cali baa garan waayey.
Haddii libaax dusha laga saarana marba qofka meesha saaran buu yidhahdaa ila baxso kunaana ila baxso.
War hadda habeen dhow Magacii wuu bedelay, Sayid Cali baa garan waayey habeen dhowado, iyagoo iska jafilaa baan badbaadinayo. Yiri war ninkii garaasiida wey, Cabdi Boodle wey. Hadda aniga magacayga haddaan bedelay xataa codkii wax laga yaaba inaan la garto, laakiin Cabdi Boodle magaciina waa bedelay, codkiina waa bedelay. Codka da number 7 buu ku hadlayaa.
Wuxuu isticmaalaa, ninkani waa nin weyn moogta, wuxuu isticmaalaa Baalkii codadka.
Waa shaydaan.
Cudun boyow, horta adigu beri baa intaad siira qaad qaado stri gifter iska dhig ood gabar yaraad gaadgaadaysa meelaha siira tustay baabay jeegiiba bil baad dhaafi weyday, ma garat? Ninka keliya ee TikTok bil gifter ahaa baad ahayd.
Horta Berigii waa kacay, berigii waa kacay.
Kabacdina kacay.
Waxaan xasuustaa berigii Cabdi Cali baa intuu diray 33K buu soo wacay moogta, isagoo wadnuhu xanuunayo. Dhiikar bay u kacay buu yidhi. Waxaa dhacay waa 33 xagaad ka gadatay baa ku yidhi. Wuxuu yidhi TikTokta ka dhex ka gata, ma garata? Wadnaha xanuunayo, ma garata?
Hadda ninkii 500 say ugu dhacday intuu qolka soo galo ku odhanaya ballaariya, ma garat?
Ay ahaa iimaanku beera. Midda kale ka waran Ka waran qolkii dhammaa kuma hal libax kuma soo celinay.
Libaax waa masiibo.
Hadda nin maxaa ka wadaa Xudun Boy? Ninkaa sheegaysa levelkiisu waaba 16, 16 waa afar galaksiye muwaalanta isu
Maya, berigaas level ma jirin berigaa. Anigu berigan giftarkaa level ma jirin berigaa wax diri jiray, level ma jirin.
Hadda akoonkii hore de hadhihin, akoonkaaga levelku wuu soo baxayaa.
High level berigaa ma jirin dee.
Hadda kuu gartay, adoo akoonkaaga xilliguusan levelku jirin wax diri jiray, hadda markuu levelku soo baxay akoonkaa kor buu kacayaa. Cabdi Cali level 16 buu marayaa, muwaalanta.
Haa.
Waa akoon kale dee, akoon kaluu ka dira.
Akoon kale ku diri jiray, akoon kale hays wax xidhmay wey waxaas. Ma garat? Kow beriga Cabdi Buuhoodle balaayo ahaa lagu tashado. Cabdi Buuhoodle ahaa markaasuu wuxuu gashaday magaalada TikTokta, wuxuu gashaday ninka shirkadda daqiiqda ee Buuhoodle iskale baan ahay mugta. Hadda waa wallahi, waa wallahi.
Ma doojiyu sheegtay shirkadda daqiiqda doojiye miyaa la dhahaa?
Wiilka wacayse aadan ahaa. Markaasay waxay yidhahdeen dalkii buu aaday markii dambe. Hadda waa oday shiiday.
War mid yaroo Nairobi igu yimi Farida.
60,000 TikTok ka dalba 60,000-na bangigii buu tagay, masuu yiri bangiga lacagtan anigu maba aragba meelay martaba, waxaa laga goostay ii sheega.
War waxaa cabsanaa.
Bangigii baa yiri Bangigii baa isku ororday, 60,000 mise 72,000 bay usoo celiyeen Cabdi Buuhoodle. 72,000 intuu qaatay ayuu Soomaaliya ka tegey, ma garan?
Inna
Qaar baa waca, qaar maxaa la yidhahday?
Kii yaraaye.
Telefoon bay.
Xudun Boy, kii yaraaye ma garanaysaa, doon ee fariidka ahaa ee laandheeraha ee Wacays Aadan?
Ha, doon yare Mubaarak.
Doon yaraa aniga igu odhan jiray nin adeerkayaa jiro, bismillaahi baxara Cabdiboodlaa la dhahay.